Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka oo keliya naga soo gaadhay caawa. Inagoo wakhtigan u baran in warkeena aada la socotaan, waxaan usoo qadimnay ciyaaraha dhinaca koobka qaaradda Afrika ee CAN 2008 loogu magacdaray awgeed, iyada oo aad la socon doontaan wararka Afrikana, warkan Soomaaliya kadibka Faransiiskuna uu kusii xigi doono. Hadba sida ay ciyaarahaasi u kala dhacayaan ayaa wararkeeguna haddeer iyagu ay saacadahoogu isku bedelaan, hadba isu bedelayaan. Haddaba inaad sidaa ula socotaan qodobada ugu door koran warkeena caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo dhinaca Abudabi kaga qayb qaadanaya fadhiga caalamiga ama shirmadaxeedka caalamiga ee dhinaca tamarta mustaqbalka la adeegsan doono lagaga hadlayo. Gees kale xagga dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay saaka laba wafdi oo ka kala socda Turkiga iyo ta dalka Yeman. Dhinaca magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalkana waxaa maanta ka furmay ama ka soconayayba kulan ballaaran oo isaga xaggaasi lagagu soo bandhigayay buugga ama magaasiinka ama majaalada loogu magacdaray Hal Abuur, taasi oo uu daadiinayo kulankaasna wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo boosada warjaarsiinta Mudane Cali Cabdi Faaraxa. Geeskana waxaa maanta dhinaca hodheelka Kempinski kasii soconayay howlaha dhinaca dalxiiska looga hadlayo, gaar ahaana sidii loogu horumarin lahaa, kaasi oo arrimo fara badan halkaasi lagu soo bandhigay. Dhinaca waraaqaha codbixintuna halka ay marayaan xagga aroodismooga saddexaad ayaan warkeena caawa ku eegi doonaa. Warkii oo dhanna: howlaha shirmadaxeedka caalamiga ee tamarta lagaga hadlayo, gaar ahaana tamarta mustaqbalka la isticmaali doono, ayaa waxaa saaka howlihiisu ay ka furmeen dhinaca Abudabi, iyadoo halkaasi goobjoog ay ka hayeen kana qayb qaateen madaxweyneyaal fara badan oo caalamka ka socda, gaar ahaan uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay amiirka deegaanka dhinaca gaaska loo isticmaalo ee dalka Ingiriiska, oo sidoo horena uu ahaa amiir dhinaca dalka Ingiriiska, Prince Charles. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay isna madaxweynaha dalka Iceland, Mr Kipson. Waxaa haddaba kadib halkaasi kulamo iyo sheekooyin kala duwan oo munaasabadaasi mas-uuliyiinta ku dhex maray shirmadaxeedkaasi dhinaca caalamiga ee xagga tamarta la isticmaali doono iyada lagu soo bandhigay, gaar ahaana dawooyin iyo noocyo kala duwan oo qalab isaga markaasi la isticmaali doono, taasi oo gaar ahaana xagga ku warshadaha iyagoo la xidhiidha. Waxaase kuwaasna ay yihiin kuwa iyaga ku shaqeeya dhinaca tamarta, hadday noqoto takaawiga cadceeda laga dhaliyo iyo kuwo kaleba, gaar ahaana gawaadhiga iyagu ku socda tamarta kaawiga cadceeda laga dhaliyo iyo weliba ta kale iyana markaasi xagga ilaha xagga tamarta ee dib iyagu loo cusboonaysiin karayo, gaar ahaana tamarta dhinaca dabaysha laga dhaliyo iyo weliba ta kale ee laga dhaliyo khudaarta iyo wixii soo raacay geedaha, oo halkaasi guud ahaantood iyaga lagu soo bandhigay. Waxaana ka qaybgalayaasha shirmadaxeedkaasi iyagu isugu yimiday ay ku heshiiyeen in lama huraan lama dhaafaana ay tahay in qaybo kale oo dhinaca tamarta iyada dib loo dhalin karaayo ama iyadu dib loo isticmaali karaayo loo baahan yahay, si looga gudbi karo taxadiyaadka iyagu ku aadan dunida maanta haysta ee gaar ahaan la xidhiidha xagga shidaalka, taasi oo dunidu markaasi ay bixiso kharasha fara badan oo isagu ku aadan dhinaca tamarta dhalinteeda. Waxaana ay inta badan tahay tamar iyadu aada u bacan oo deegaanka iyadu markaasi baabaynaysa, gaar ahaana gibinoolaha iyo wixii soo raacay, oo geeskana kor ugu kacay heer kululka isagu markaasi ka jira kownkan aynu ku noolnahay, taasi oo arrimo fara badan sida abaaraha iyo weliba xagga daadadka laxaad kale ay markaasi iyagu yihiin kuwo ka imanaya tamartaasi aadka u daran ee iyada markaasi deegaanka u xun ee la isticmaalayo. Waxaa sidoo kale iyana soo raacda barafka meelo qaarkood lagu yaqaano isagu aanan gurin ama baabiininta badan oo maanta isagu si fudud markaasi u baaba'aya una burburaya. Waxaa sidoo kale iyana soo raacda qiimaha shidaalka lagu iibsho oo isna cirka isku shareeray, kaasi oo aada isagu u dhibaateeyey dhaqaalaha, gaar ahaana dawailka iyagu saboolka ah. Waxaana taasi ay tahay mid dunida maanta cabsi gelisay oo hadda laga tashanayo sidii mustaqbalka loo isticmaali kari lahaa tamar kale oo iyadu ah mid dib loo isticmaali karaayo oo iyadu aanan duugoobeynin. Waxaana halkaasi khudbadda uu ka jeediyey furitaankii shirmadaxeedkaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele isagu ku tilmaamay dadaalka xoogan ee dalalka dunida ay ku jiraan si ay markaasi u adeegsan lahaayeen nooc kale oo tamar ah oo iyadu markaasi ka duwanta maanta la isticmaalo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Islam isna uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid loo baahan yahay oo maanta in laga gudbo loo baahan yahay, isagoo markaasi sidoo kale aad u jeclaystay dadaalka xoogan ee Jamhuuriyadda Jabuuti markaasi ay ku jirto, iyadoo dalkaasi Island ay iskaashi la yeelatay, gaar ahaana dhinaca xoojinta xagga tamarta ku aadan, gaar ahaana ta uumigaha dhulka hoostiisa kasoo baxay geothermiga loo yaqaano.
Taasoo la doonayo in Jamhuuriyadda Jabuuti iyadu ay kaga kaaftoonto tamarta kale iyadu markaasi la isticmaalo maanta ahaan oo saliidda ay horeyso. Waxaana ah Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Israel iyagu ay wada shaqayn ka leeyihiin dhinaca soo saarka iyo isticmaalka iyo adeegsiga tamarta iyaga uumiga ah dhulka hoostiisa ka soo baxa loo isticmaalo. Waxaana dunidu sidoo kale ayana ay ku jirtaa dadaal xoogan oo tamar kale oo iyana markaasi tamaanta jirta lagaga bedeli karayo ama laga gudbi karayo lagu guda jiro. Waxaana labada hogaamiye iyagu markaasi ay qabteen shir saxaafadeed oo ku aadan gaar ahaan qaybka shir madaxeedkaasi caalamiga ka dhacaya dhinaca Abudabi, iyagoo halkaasi ku kala seexday heshiis, gaar ahaana qaybtii u dambeysay ee heshiisyada laba wadan horay u dhex maray ee gaar ahaana ku aadan dhinaca horumarinta iyo soo xoojinta tamarta xagga geotermiga ama uumiga dhulka hoostiisa ka baxa loo adeegsan lahaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka faa'iidaysanayso. Wararka dalka haddii markan aynu u gudagalo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa waxauu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dhinaca dalka Turkiga. Wafdigaasi oo uu horkacayo Mushikenaan Tibedi ayaa waxa uu yahay midda uu soo diray madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana uu ereygaasi gaarka isagu yahay mid la sheekaystay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta uu gacanta kaga riday dhambaal qoran oo uu madaxweynaha dalka Turkiga uu ka sido uuna soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Margeele. Intii kulankaasi uu socday waxaa laysla soo qaaday arrimo fara badan oo danaha labada wadan markaasi ay ku jiraan, waxaana ka qayb qaatay kulankaasi sida xogayaha guud ee wasaaradda xagga iskaashiga caalamiga iyo arrimaha dibadda Mudane Bedri Cali Boqore. Gees kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu saaka xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi ka socda dhinaca dalka Yemen. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta uu qaabilay wafdi ka kooban rag iyagu ganacsata ama wayax mushtariga oo u dhashay dalkaasi Yeman oo horkacayo Mudane Cabdijabbaar Xayar Saciid oo isagoo ah gudoomiyaha golaha maamulka ee Bangiga Caalamiga Islaamiga oo rugtiisu ay tahay magaalada Sanca. Waxaana wafdigaasi isagu uu darsaad ku sameynaya oo madaxda dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu kala shaqaynaya qaabka iyo wasaa'ilaadka lagu gaari karayo horumar dhinaca maalgashiga oo Jabuuti lagu sameeyo. Waxaana Xayal Saciid Alam isagu uu dhisay sida loo yahay dugsiga waxbarashada dhexe ee ku yaala Balbala iyo ka kale ku yaala dhinaca gobolka Oboqo. Waxaana kulankaasi sidoo kale ka qayb qaatay xagga Jabuuti uu ka qayb qaatay Cabdiraxmaan Al Mukhtaar oo Yeman ka socda iyo Shaabidiin Naasir Al Cuthmaan oo Yeman ka socda. Xagga Jabuutina waxaa ka qayb qaatay wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta Mudane Rifqi Cabdulqaadir Abba Makhrama. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo boosaha iyo warisgaarsiinta oo wafdi ballaaran horkacaya ayaa waxaa maanta ay aadeen gaar ahaan saaka dhinaca gobolka Calisabiix ee koonfurta dalka, halkaasi oo isna qodobka looga jiraya ama lagu diyaarinayaba xarunta dhinaca wargeyska Hal Abuur, taasi oo munaasabaduna ay ahayd mid sidoo kale lagu bixinayo ama lagu qaybinayay wargeyskaasi Hal Abuur oo bulshada magaalada Calisabiix loo qaybinayo, gaar ahaan inta iyagu aadka u xiiseeya dhinaca akhriska buugaagta iyo qoraalkoodaba. Waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi gudoomiyaha gobolka Calisabiix Ibraahim Soobana Rayaale iyo agaasimaha dhinaca dhaqanka Mudane Diris Muuse iyo weliba qoraha iyo tafatiraha buuggaasi ama wargeyskaasi Hal Abuur oo Maxamed Daahir Afrax ah. Waxaana xubnaha iyaguna qalinleyda iyo dadka buugaagta waxqora ee Somali Pen ku bohoobay ay sidoo kale ka qayb qaadanayeen kulankaasi iyo weliba dadka iyagu degan Cali Sabiix.
Horta waxaan jeclahay in aan salaan gaar ah u gudbiyo wasiirka Cali Cabdi iyo beesha Hal Abuur. Iyadoo oo run ahaantii hormuud ka ah qabanqaabada hawshan maanta halkan aan u joogno.
Maanta waxaan iniin sidnaa, waa markii labaadan Calisabiix nimaadno, waxaan iniin sidnaa hajad majalladii ugu horreysay soo baxda ee dhaqan ka hadlaysa, ilaa iyo dhowr iyo 20 qoraa oo waaweyn oo Soomaali iyo Faranji iyo Carab iyo Cafarba leh ayaa ku dhex jira artikalo, maqaalado fara badan, waa ilaa 200 oo baaj weeyaan safxadood ayaa iniin sidnaa.
Wargeyskaasi Hal Abuur siduu yahay mid si rasmiya uu dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle 3dii Janvier eenu soo dhaafnay, waxaana uu yahay wargeyskaasi mid ka kooban arrimo fara badan iyo weli waxyaabo fara badan ka hadlayo, gabayo ay ku jiraan, sheekooyin ay ku jiraan, warar kale ay ku jiraan oo ku qoran afka Ingiriiska iyo weliba Soomaaliga iyo Cafariga. Gaar ahaana waxaa wargeyskaasi si aad uga hadlay 30 jirkii dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu yahay wargeyskaasi mid isagu dad fara badan markaasi ay xiiseeyaan, waxaana uu yahay mid aan laga doonaynin kharash in laga helo oo aan la iibsho, balse la doonayo in lagu sii kobciyo oo lagu horumariyo dhinaca afafka hooyo. Waxaana munaasabadaasi iyadoo ahayd mid sidoo kale ay hareeyeen ciyaaro dhinaca hidaha iyo dhaqanka oo Cali Sabiix kooxaheeda dhaqanku ay markaasi soo bandhigeen. Bal markan haynu dhegeysano wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Cali Cabdi Faarax oo halkaasi munaasabadda bilowgeedii khudbad ka jeediyey.
Waxaan u soconaana dhaqankeenna fiican waad garateen, horena way idinku yimaadeen ba ahayd wakhtiga wakhtigiisa magaalada oo siiba waa caasimadda degmada magaalada Cali Sabiix, bahda wargeyska Halabuur. Waxa kaloo aad ku mahadsantihiin sida aad u qiimeynaysiin haddaad reer Cali Sabiix aad tihiin. Guddoomiyaha gobolku muu faanina, waanu marag furaynaa. Cali Sabiix iskamaanu imanayn, maanu beeranayna, waxaan u nimid waxaa caddaatay murana aan lahayn in safka hore ay soo joogsatay oo gobollada dalkeenna waxaa loo eegayee loo gurmaday ummad dhaqankeega huwan qiimeynaysa ayaa adduunkan maanta ee tartanka lagu jiro tartankaa guuba ka soo hoyn karta. Cali Sabiixna gurmadkaa madaxweyneheennu afkeenna afafkeenna laba af baan leenahay, waad ogtihiin, waa afka Soomaaliga, afka Cafarta. Gurmadkaa madaxweyneheenu ugu jiro iyo baaqiisii kasoo jawaabidii laga soo jawaabay Cali Sabiix ka koowaad ee baxday sidaabaa nimidaana keentay.
Waxaana halkaasi sawiradaas ayna tusayaan wargeyskaasi Hal Abuur loogu qaybshay dadka iyagu ka qayb qaadanaya munaasabadaasi ugu horeeyaan dadka duqeyda iyo waayeelada oo iyagu ah kuwa aasaaska iyo salkaba u haya luqadda ama afka Soomaaliga. Waxaana ay munaasabadaasi ahayd mid maanta ka dhacaysay dhinaca magaalada xarun goboleedka ee gobolkaasi Cali Sabiix. Markana aanu dhegeysano warayso aanu ka soo qaadnay sida gudoomiye ku-xigeenka dugsiga dhexe ee Cali Sabiix Maxamed Cilmi iyo Cabdirasaaq Cali Boobe.
Gobolka Cali Sabiix, saad horta u ogtihiin ba, wuxuu ka mid yahay gobollada khaas ahaan lagaga hadlo af Soomaaliga. Wargeyskana wargeysyo kale oo gobol ka soo bixi jiray way jireen oo sida Codka Gobolka oo kale. Dhibaato yaroo waxaan u malayn un technique ahaan inuu imika u joogsaday. Waan rajaynaynaa inuu ay raggii hawshaa wadaan inay dib u bilaabaan in afkii hooyo dib loogu soo ambaqaado oo lasoo ururiyo wixii gabayiyo ku baahsanaa magaalada iyo wixii fikrado ku jirayba dadka ee intii hore ka soo bixi lahayd. Fikradana waxaan jeclahay inuu abaabule ka yahay madaxweynuhu. Marka inta ku soo dadaashay gabayadooda lagu soo qoray iyo inta isku xil saartay daabacaadiisa iyo ilaa madaxweynahaba waxaan leenahay horta waad ku mahadsantihiin.
Af Soomaali marka la yidhaaho, kolkaad waxaad fahmaysaa inaad adiga ay ku khusayso. Wallaahi dhalinyarta waa dhex fadhiyey ciyaar iskoolka, buugagu markay soo gaareen mid baa waa buuggii af Soomaaliya maanta iigu horeysa. Kolkaa farxaddu heerkay taaganta waad arkaysaa. Waa arrin iminka la bilaabayo, waa lagu hadli jiray awel, laakiin iminka waa arrin bilaamaysa. Kolkaa waxaa mahaddaale dowladda iyo raggii noo fadhiyey qoraale hadday tahay, haddii ay Mutacalimiin kala tahayba hawshu ina socon baan u malayn. Xitaa anigan kula hadlaya buug af Soomaaliya aan iska aqaanay, laakiin waa in maanta inaan akhriyo.
Cabdirasaaq Cali Boobe uu warramayay Yaasiin Ridaashe. Maalinta saddexaad waxaa ka soconaya hodheelka caalamiga ee Kempinski symposiumka loogu talagalay dhinaca horumarinta xagga dalxiiska, iyada oo kii 11aad uu yahay.
Maalmooda ayaa howlaha fadhigani 11aad lagaga xaajoonaya arrimaha ku aadan waaxda dalxiiska, waxaana ku kulmay kasoo qaybgalkiisa aqoonyaano dalka u dhashay iyo kuwo caalamiya, iyagoo lagu soo marti qaada howlaha symposiumka 11aad ee caalamiga. Maanta gelikii dambe ayaa howlaha fadhigaasi caalamiga hodheelka Kempinski laga soo gebagabeynayey, waxaana laiskula soo qaaday doodo kala duwan oo laga soo bandhigay howlaha fadhigaasi muddadii saddexda maalmood ee halkaasi uu ka soconayey. Madam Loris Crawford oo ka socota jaamacadda Muuqi lagu magacaabo ee ku taala magaalada New York ayaa iyadu waxay micno ka bixisay in Maraykanku uu qiimeynayo dalalka iyagu ka shaqeeya badbaadinta deegaanka dhulka iyo badda, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsatay dhowrkii sannadood oo u dambeysay badbaadada deegaanka badda iyo xagga dhulka.
Waxaa geeskana wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta mudane Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama uu saaka qodobka ka jaray carwo dhinaca soo saarka dalkaasi Hindiya, waxaana carwadaasi ay ka dhacday xagga guriga ummadda. Waxaana munaasabadda furitaanka rasmiga ee carwadaasi xagga ganacsiga iyo warshadaynta ee hay'adda loo yaqaano Lasusham ama midowga guryada ganacsi ee iyo xagga warshadaynta ayaa waxay mid ka qayb qaatay danjiraha dalka Hindiya Jabuuti jooga Gurjit Singh iyo gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti mudane Saciid Cumar Muuse iyo mas'uuliyiin sarsare iyo danajirayaal iyo weliba wakiilo ururo caalamiga iyagu ka socda, kuwaas oo Jabuuti iyagu ku sugan. Waxaa sidoo kale jooga rag iyagu ganacsata ama maalqabeena reer Jabuuti iyo weliba xubno kale oo iyana ka socda dhinaca diblomaasiyadda dalkaasi Hindiya iyo weliba danjiraha dalkan iyo weliba mas'uuliyiin kale oo iyagu markaasi dalkan Jabuuti u jooga dhinaca dalka Hindiya. Waxaana ay xafladan ugu horeysa ee dhinaca carwada dalkaasi Hindiya soo saarkeedu uu ahaa mid ka muuqda rabitaanka xagga horumarka cilaaqadada saaxiibtinimo iyo iskaashi u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Hindiya. Gees kale, danjiraha dalka Hindiya u jooga Jabuuti Gurjit Singh ayaa waxa uu aad isagu u hambaliyeeyey kooxda Lasusham ee iyadu hindistay carwadaasi oo iyadu asmixi doonta in ay sii xoojiso cilaaqaadyaha ganacsi u dhexeeya Jabuuti iyo dalkaasi Hindiya. Geeskana Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama, wasiirka ganacsiga, ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey.
Waxaa hortaba marweyn iyo mudanayaal aan mahadnaq uga soo jeedinaya halkan danjirayaasha Hindiya ka socday Jabuuti jooga iyo diblomaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga dalka Hindiya mudane Yuusuf Cumar Ducaaley, iyagoo labada dhinac dadaal xoogle ka muujiya sidii loo horumarin lahaa ilaaqaadka siyaasadeed ee ku saabsan xagga ganacsiga, qodaalka iyo wada shaqaynta labada dal, anagoo u gudbinayna bogaadin iyo hambalyo. Waxaa kaloo mahadcelintaydu ay ku saabsan tahay wada shaqaynta joogtada ee sida tooska uga dhaxaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Hindiya. Waxaana ka dalbayaa sida xogayaha koowaad, qusulada qusulka guud iyo qusul sharafeedada inay luglaabaan xoojinta xidhiirka labada dal ka dhexeeya Jabuuti iyo Hindiya, tallaabadani oo qayb ka qaadan doonta kobcinta dhaqaalaha labada dal.
Waxaa muddo imika 5 maalmooda soconaya howlaha iyaga lagu bixinayo kaararka xagga ahaa codbixinta, waxaana kuwaas ay yihiin kuwa ka soconaya guud ahaanba haddii ay noqoto xagga ahaa arrondismoyada kala duwan iyo degmooyinka caasimadda Jabuuti. Waxaana taas ay tahay mid kasii soconaysa gaar ahaan arrondismoga saddexaad oo saaka soo booqanay, halkaasi oo dadku ay markaasi kasii wadaan doonashada waraaqahaasi dhinaca codbixinta, iyadoo waraysna aynu la yeelanay Diini oo isagu ah gudoomiyaha arrondismoga saddexaad ee caasimadda Jabuuti.
Ilaahina uu siiyey annaga kaarashii si fiican bay socota, xaggeennii waa la bixiyaa subax iyo galabtii, si fiican bay socotaa. Waxaan kaarasha waxay tahay 8000 kaara in la bixiyo meeshan Xinguri arrondismaagii saddexaad. Kolkana iminka waa kan si fiican bay socotaa. Aroortii iyo galabtii waxaan bixinay 350 kaara.
Haddaba halkaasi arradismooga saddexaad ee caasimada Jabuuti iyada yaalla oo in laga bixiyo ay tahay ilaa 8,000 oo kaar oo ah kuwa xagga doorashooyinka loogu talagalay, isagoo geeskana gudoomiyaha qaybtaasi arradismooga saddexaad ee caasimadda Jabuuti dadweynaha ugu yeerayo in deganaansho iyo wadanimo soo ka muuqata ay u doontaan waraaqahooda oo halkaasi ay ka qaataan. Ugu dambeynna taliska ciidanka jandarmeriga ee Jabuuti ayaa waxa uu tilmaamayaa in baabuur nooca isjiidka ee dalkaasi Etoobiya laga leeyahay oo isagu ka soo baxay dhinaca marsida Jabuuti una sii jeeda dhinaca dalka Etoobiya, isagu uu ku sidana gaar ahaana kontineer aada u culus, inuu ku dhacay wadada qaran ee koowaad, gaar ahaana labada dariiq, labada dhinac ee labada haad ee baabuurta ay kala maraan halkaasi uu ku dhacay. Waxaana kolkiiba iyagu hawsha galay qaybaha dhinaca wadooyinka u qaabilsan ciidanka jandarmeriga oo halkaasi howlgalka ay ku sameeyeen iyagu ku furay wadadaasi uu xanibay baabuurku, taasi oo labada dhinacba wadada markaasi ay kadib furantay. Daawadayaal, warkeeni iyo caawa oo ka dalka oo keliya ku koobnaa intaas ayaanu kusoo gabagabaynay. Intaan habeen dambe isu iman doono saacadaha hadba sida ay ciyaaraha dhinaca kubadda cagta ee koobka qaaradda Afrika ay u dhici doonaan aynu inaga socodsiin doono wararkayga xagga raadiyaha iyo telefishinka kula socon doontaan. Waxa aa caawana si wanaagsan u daawan kartaan saacadda marka ay 8da ay gaadho ciyaarta dhex mari doonta Nigeria iyo Cote d'Ivoire oo ah run ahaantii ciyaar aad u xiisa badan. Waxaan idin rajeynayaa daawasho wanaagsan. Intaan habeen dambe isu iman doono waxaan leeyahay gebi ahaantii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.